Waxaa igu dhacay nin oo ilmi iga dhalay eryo xun oo maanta hooyo oo masaakiin lagu sameyn karin igu sameeyey, ma fahante?
Kow.
Ninkaas iyo daruuf kale oo i haysato maanta meeshaan u imaaday.
Tan ninka adiga yaa taa qola taa?
Hadda waxaa rabiyo oo soo doonay, maxaa leeyahay, ninkii oo wax aa ka haysanin oo ilmaha xaamilaha uur 8 bilaa leeyahay oo leedahay ilmaha biyaha kaaga dhammaadeen oo habeenii maalin biyo iga socdaan, oo ninka oo idhahay ilmaha ana ma dhalin, oo maxaa leeyahay maanta oo isilciyaayo oo meeshii oo yareedo ana aafurtana maanta oo ii kala soconin, oo maxaa leeyahay laba ilmoo kale oo iga dhalan aan haysto, ma fahanta adeer?
Fiiri, adiga Idris Baab muu tagtay? Lacag buu ku siiyey?
Waa u tagayaa.
Meequu ku siiyey?
Wuu isii lacag 700 oo isii.
Ee Faadumo Aadan u tagtay?
Waa u tegey.
Meeqay ku siisay?
200. Gabaraa qarax iiga dhacay nalka maxaa naga dambisan, gabaraa qarax iiga dhacayaa ii joogta, ma fahante?
Kow.
Nalka isii. Gabadhaas qarax iiga dhacay markaa daaweynayay oo isbitaalka ii jiiftay ama anfacdo mutay, ma fahante? Gabadha taa lugteeda ku tusi karaa, ma fahante? Gabadha taa TikTokii baa taalaa, anaa dhalay, ma fahante?
Waay.
Marka gabadhaasoo daryeelaa u la'aa oo lugteeda igu ureysay oo igu maaleysay aaleedhaa lugteeda jarmo waaye. Maalinaa u tagay iyadoo dad badan oo la joogin, 200 aa kasoo hel, kheyr ilaa asiyo 200 gabadhay aa ku daaweystay, alxamdulilah alshukurlah, oo weliba ilaa la-aankaana biraha hataa ay ku jiraan, ma fahantay?
Sahra UK meeqay ku siisay?
Saaryuukey maya, Saaryuukey lacag bay ma siinin ani.
Maxay kugu dhahday?
Saaryuukey maraa qolkeeda tegey, cunugta hal bir ku jirtay, hashaas bir gabaraa kasoo bixisay bes, maa lacag ima siinin. Hadda hataa iyada hataa waa lasoo saari karaa, hataa been sheegaya, lacag dhan ima siinin Saaryuukey.
Okay.
Gabadha birta ku jirtay oo aan aa dhalay markaa birta la
Hadda maxaa u baahneed? Hadda maxaa u baahneed?
Waxaa u baahanaa adeer inaa oo maxaa lahahay maanta oo lee garab qabto, xaamila ah, lacagaa isbitaalku aada ma haysti, habeenii maalin biyaa iga socdaan, dukaankii yaroo aafurto ii kala socolaayaa, saa ka filaya ma ii naqanin, waa ku tusi karaa, wuu ii furan yahay. Marka adeer macaan waxaa u baahanaa hataa in lee garab qabto.
Maxaa u baahneed? Lacag meeqaa u baahneed?
Lacag aan hadda maanta hertaan adeer waxaas u baahanaa horta kuma dhahay, ma fahantay?
Isbitaalka meeqaa ku filnaa ku tagto?
Isbitaalka adi marka oo takhtar waxa aa dhahdid $150 oo maanta takhtar fiican oo maanta aa u tegaysid oo ku siinaa aa u tegay. Marka maxaa leeyahay 50-kii doolar, $150 oo isbitaalkaas ah iyo maanta hertaaneeto dukaankeeyo haddeertaaneeto wax fiican ii saarneen, hataa hal dhinac haddii la dhisi lahay dukaanka daraad $180 dukaanka leegu dhisay, 180-kii doolar deenaa leegu yeeshtay.
Marka
Ilmaha hooyo aab aan leew ahay, gabar xanuunsanaa ii joogta, ana waa xanuunsanahay, hooyaday oo xanuunsanahayaa, abtiyo aad iyo aadaa iskugu xiriirsanaya.
Maxaan ku weydiiyey 150 haye, maxaa kaloo rabta? 150 haa tiri, maxaa kaloo rabta?
150 iyo 500 oo kaloo dukaankaaseed amaa ku dhisataa isdhahayo ku camirataa.
650.
Lixdaas iyo kontonkaas haddii la siiyo waxaa is leeyahay dukaankaaduu kuu camiri karaa, maxaa leeyahay noloshaada ilmahaada oo ku kaafin kartaa. Hooyaday hataa takhtar ii baahan tahay, ii xanuunsan tahay, inaa iyada hataa takhtar geystaa rabaa.
Fiiri, 650 dii lagu siiyo mar dambe adoo tuugsan hadii lagu arko?
Maya, male arkaayo.
Hay, beri iimo, beri iimo insha Allah.
Beri meeqa sac?
Markaan soo furo maxkamadda soo.
Magaca Faarax Cabdillah laga dhexeeya aniga inantayda. Anigu naaga Bakar Axmed baan ahay. Gabadha nin baa dhalo 20 jira, ninkii dhalay baa ku curtay. Waa nin reer Daahir oo Bakar Cumara. Reerkoodu se u dhan yihiin qurbaha ay fadhiyaan, baasaboorro 8 sana haystaan. Reerkii dhalay inantoodu jarm waxay joogtaa, gabadha Nairobi joogta maaha Bakar Axmed, waa gabadh reer Daahir oo Bakar Cumar. Reer Daahir way joogaan adduunka. Ilmihiina badbaasada reer Daahir oo reer Daahir maad maqlaysaan? Reerkii reer Daahir aan tolka ahayn may maqlaysaan? Iyo reerkii baahiyada Bakar Cumar inantani ka soo jeetay. Si fiican dhegihiina igu fura, si fiican dhegihiina si fiican igu fura. Reerkii reer Daahir oo naagtan Sacad Muuse anaa ka aarsanayo ka shaqaysanayo Bakar Axmed bay soo fada gashay. Reerkii reer Daahir baan sheegayaa Bakar Cumar. Inantiina waad aragtaa Nairobi waxa ka socda. Anigu meel kasta balaag baan ka saaray iminka.
Codka iga soo shidaysa baa igu dambeeyey. Halkay joogta ka raadsaday iyo naagta Sacad Muuse rakaataynaysa. Aniga inantaasi shaqadayda maaha. Aniga waxaa shaqadayda gabadhan Sacad Muuse. Garxajisna aabaheed baa 20 jiray. Garxajis baa gacanta ku haysta taa Garxajisnatooda markiiba gacantay ku haystaan. Taa Garxajis baa gacanta ku haysta reerkii Garxajis baa gacanta ku haysta. Aabaheedna waa 20 jir. Second ayuu la haadaya waa naag Muuse Cabdallah, ma fahantay? Waxaas iyo dhuqdhuq iyo aniga stress iyo Xamdi baad wax yeelaysaa iyo Xamdi baad wax ku rakaataynaysaa. Na aniga waxba ima rakaataynaysid. Shacniyay godkaaga biyasaa kugu galan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shacniyay, wasmadii xaaraanta ahayd, wasmadii xaaraanta ahayd aad siilkaaga iibsan jirtay, wallaahi shacni way kuu dhammaatay. Alla maxaa wasmalaan kugu dhici doonta shacniyay? Alla shacniyey, shacniyey, alla intaa kula naa shacniyey joog, naa shacniyey joog. Gabadha Habar Jeclaa baanay, naa gabadha Bokor Axmeda baanoo gare waa maxay? Naa shacniyey joog, naa shacniyey inaadeer joog, naa shacniyey lacagtaydii baad dhacday, naa waan iskaga ka aamusay, naa reerkii Habar Jeclaa lagu hayay kaa qabtay guri inantaa cid ha u dirin, naa inantaa ina Caraba iska dhaaf, reerkii Habar Jeclaan ka ladi waayey, inantaa Sacad Mise weeyaan, lacagta qaaratay xitaa annagaa ku siinana, xitaa Habar Jeclaa igu tidhi faraha ka qaadina Carab leeyay. Shacniyey reerkii Habar Jeclada Sacad Muuse sirxadana Sacad Muuse u sirxanaa ayaa xitaa ii kaa baryey. Cid kasta ii kaa baridana daaya maqaasad shacniyi joog weyde. Haddaba way kaaga dhamaatay Nairobi shacni lahaa saan marba meel ugu jacayl u jili lahaan, carruuro kalena u dhaldhali lahaa, aan daawado ayaa fulgeeda gelaya. Waqtigaygii baan lowsar kaga dhigay carruur abeesho 20 jir yihiin oo anigii baaba carruur ka shaqaynaye. Na anigu labada halkan hijijifo Ilahayga weynay, labada nin ila koriya, na anaa kaysanayo dhabankayga ii goynaya, dhabankase uma jeedid kanaa ii jaraya. Haddaan gursanayaa sheeko aroos baan geli lahaa sanadkan, iyaga dartood baan u baajiyey. Aan intaad ubadkaaga la midoobaysid aroos baan geli lahaa sanadkan iminka, aroos baan geli lahaa hadda, aroos baan ahaan lahaa, dalxiis baan ku jiri lahaa, aroos baan ku jiri lahaa hadda. Iyaga dartood baan u baajiyey, dartood baan u baajiyey guurkaygaan dhahaa guursan Xamdiyey ilaad ilmahaagii keentid. Xamdiyaa guursan ilaad ilmahaagii keentid. 80 jir haddaan iyo 90 jir haddaan ahayba, maasha Allah tabaarak Allah, walaa dhabankaygu ii shaqaynaya. Hablaha qabxadii halkan kasoo yuusayaan sheegaya, dhabankaygu ii shaqaynaya walaal macaan, ha soo yuusuna walaal. Aniga mehi naagaha maxaa dhahaye magaca lagu qabaa, anigu mehi naagaha yacni rag ku faana waa lay qabaa. Aniga haddii lay qaba habeena sharaf baa lay qabaya jacayl, haddii aan lay qabina sharaf baan ku noolaanaya. Ma fahantay? Hablahan anigoo yaraan qaangaadhahayn baaban soo dhalo, caruuraan soo dhalay, ma fahantay? Aniga ciddii garanaysa waa ii taqaanaa, cid adigu TikTok baad iga aragtay, wixii TikTok iga arkay waa halkooda, laakiin miya Xamde Carab leeyahay xilliga dhalatay xilligay guursatay aniga waa lay garanaya. 15 sana kusoo dhalay gabadheedan maanta curad. Soo waxaad garatay ma hooyo iga wanaagsan oo iga fariisana ma jirto. Ubadkaygaan u dadaaleen dhexda u xidhay, soo dhoofa baan islahaa, halkaa keen baan islahaa. Maantana waa adiga arkaya cadowgeyga, bal maxaa laygu haystaa? Waxaa la arki jiray hooyo ilmaheeda laysu ururiyaa la arki jiray, reerkoodii faamiligoodii baa igu cadowa, cid kastaa igu cadowa, ilmahayga igu haysata. Tii aan walaal ka dhigtay aan sidhi miciin mid ee xitaa nolosheeda aan ogeyn ubadkayga la soo baxsaday, ee xitaa nolosheeda aan uga shekeyn adeer ka dhigtay kuri in adeer bal caruurta in adeer qurxa ii eego dushayga eeg watayna waxay igu samaysay. Waa adigaa ujeeda, waa adigaa ujeeda, waa adigaa ujeeda tii xitaa.